اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم. اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacan sa'iid tihiin walaaleyga qaaliga ah dhammaantiina, gabdho iyo welil waa nii salaamay, salaan kal iyo laab, ma fahanteen? Reer Shama Family dacwo ka imaad, waxay dhaheen gabdhaha le u badan tahay, wiilasha ma salaantid, maxaa dhacay? Marka waa nii salaamay, waana ka cudur daaranayaa, raali naqda. Inta badan gabdhaha waxaa dhahay ifiirsanayo, gabdhaha ifiirsanayo inta badan. Marka wiilashana insha Allah si qaas baan u salaamayaa. Wixii horena ka raali naqda, dib dambe uma dhacayso, afwana idin leeyahay. Marka intaa kasoo gudbo, maanta waxaan qabnaa dhalasho. Dhalashada Adna waaye, 5 sano ayay buuxisay gabadheeda, maasha Allah. Hambalyo habar yar ha loo soo qoro abtiyaal iyo waxaan ku dhahayaa idinkana hambalyo abtiya loo soo qoro. Already sambuuski waa kaasa, waa diyaarinay, hilibkiisa waa aragteen, maasha Allah. Haddaa igu cusub tahay, subscribe noo saar, like, share, comment dheh. Wadada 10,000 kun aan kusii soconaa, soo dhadhawaada, gacmo furuniisa fisad quruxda badan ay la socotiin, waan iiga mahadcelinaya, jazaaka Allah kheer. Haddana waxaan sameyneynaa bajiyo. Saa ujeediinba, basal iyo barbarooni iyo toon badan iyo laba xabo basbaasaan kusoo daray. Digirtana waa digirta caadiga masirta ah, digir kasta waa ku sameysan karta, tanaa aada u fudud waana u macaan, laakiin nus saac ayaa biyo ku qaseysa, meelaa la dhigay, ma fahanteen? Marka saas ula socda, wax yar biyaha hadda ku daraya, saa ujeedina, kadibna waan shiidayaa, maasha Allah ayay noqonaysaa. Mida kale isheeg adiga waa kaasaa. Aniga waxaan jeclahay si fiican uma shiido, sasaan jeclahay. Sambuuskiina waa kanaa, already waa duboonaa. Markaas saas lagu dhaafo ayay macaan tahay. Isheeg adiga bajiyada zaaid ha u shiidana, waa ujeedin qababac markay dhehaysaa, maasha Allah ay tahay, ma fahanteen? Sambuuska markaa ku qabsatid, aan ku dhahay bahal bura a u dhiibtid, kaaliska arag waayo, saas saalan loo dubayaa. Dabkana ha u dheereenin, hana ha u gaabinin, adiga shan ama lix ha ka badanin insha Allah. Sambuuska iyo bajiyada waa isku dhex wadnaa already, waa kaasaa sambuuskii, saasuu u qurux badan yahay, kaale iska arag. Ilmaha dhan waxaan ku dhahay wada xino aa la saartay ama cilaan. Dhalashada Adna lasku diyaariyey, yaa waxaa aniga ka ahayn baxino ma la saaranin. Already meeshan waxaa ku diyaarinoonaa isheeg adiga pizza. Pizzadan maasha Allah waaye, baradhada iyo karoodka gooniya loo soo kariyey, wax yar oo waxaa hal xabo gasac malaay ah lagu daray ama tuna fish. Pizzadan waxaan ku dhahayay buurbuurna ma laga dhigo, khafiifna lagama dhigo, dhadhexaad. Yaanyada markaa loo soo kariyo oo waxaan ku dhahay tuna fishka lagu gediyo, kadibna baradhadiyaa kor loogu saarayaa iyo karoodkii, maasha Allah. Nafaqana way u tahay ilmaha, wayna ka dhargayaan hal xaba haday ku cunaan, ma fahanteen? Jiisa kor ugu soo daadanay, waa taasaa. Marka dalaq aa la siinayaa. Foornada already way noo shidan tahay, waan gelinaynaa, waa laga soo bixiyey already, waa ujeediin. Yaa alaabta one two three aan tusaaya, maadaama waqtiga ciriiri iigu yahay, caruurtana aan u wado banaanka. Weliba happy birthday guriga ugu dhigaya, kadibna banaanka aadi doonaa, waana la socon doontiin ilaa akhiirka dhameyso ama ilaa aakhirka dhameyso insha Allah. Waa tasaa Shama oo waxaan ku dhahayaa gabsaarka ka dhacdhacooyo, miiska saasay usoo sharaxday, weyna niila qiibsana insha Allah. Waa kaasaa, daalka adduunka iga muuqdo, saaka ilaa hataa wax qasqasayay. Gabadheeda waxaan ku dhahay 5-tii sano ay buuxinin oo 3 bilood ugu dhimantahay, waxay dhehaysa: "Hooyo, happy birthday goormee waay, goormee la ii dhigaa?" Maasha Allah, madaxayba ka gashay gabadhii. Bismillah, happy birthday leba ku waalatay, dhalashadeeda goormee la ii dhigaa? Alla Adna waa kuu dhigaa, istartiibi hooyo macaani. Haye, Spielplatz ma la ii geenaayo? Haa, waa lagu geenaa. Wallaahi 3 bilooda ugu dhineed waagaa ku digrinays. Maanta wayba iga go-needba inaan aan geeyo isheeg adiga meesha ilmaha lagu ciyaarsiiyo, gurigana aan u qurxiyo, say u faraxda, ma fahanteen? Anaga le waaya familka waxaan dhan aa ujeediin. Hadhowti isheeg adiga qeybna waxaan ku dhahayaa ilmaha cuneen, qeybta kalena waa u xereeyey, ma fahanteen?
Marba saddexdoo xabaa u kulaleynaa. Waa kaasaa, gobolkan waa ku cusbahay, weli deris iyo wax ma baranin. Soomaali waxaan ku dhahay meeshaan degnaa ayaa ugu soo guuray oo gabdho asxaabta ii imaan jireen mar walba oo dhalasho qabo, laakiin hadda aniga le waayo 5 sano ayay buuxisay. Doortadaas yartaa usoo iibiyey, miiska saasa uga camiray se ugu faraxdo. Waxaan ku dhahay maanta markaa hoosha haynaan ku dhahay farxad meela iska geesay la-eed. Gabadheyda waa 5 jir. Ilaahay cimri badan iyo cibaado suuban Allaha ii gaarsiiyo. Inta hadda jirtay inka badana u rajeynaya. Hooyo macaan, soo barbaaraan ku leeyahay, weli beebiyaa tahay. 5 sano waxaaway weli way yartahay. Gabdhahayga aad bay u yaryihiin. Mida kalena 6 jir waaye Amiiro, Adnana hadday 5 sano buuxisay. Maxamedna iskaba daaba, 2 sano maba buuxininba, ma fahanteen? Labada kalena waa iska raroonyiin, alxamdulilah. Waxaa waa ayaga Soomaaliya ay ku dhashteen cidaan, laakiin Jermani waaye, Jarmani ay ku dhashteen. Saasay marka dhalashada ay u jecel yihiin. Kuwaan kale shaqadooda ma ahan, haddii loo dhigay haddii kale ma kala jeclo. Gabdhahayga walaahi sanad kasta markay buuxiyaan wax yaroo hadiyaa u geeyaa, hooyo dhalasho canaa iska dhaha, iska qancayaan. Laakiin cidaan bismillah, gabdha iisoo qorba ilmaha inta lagu dhalay dhalashadii waxay ugu dhegee in laga dhaadhici waa inaan dhalashada wax fiican ahayn oo diinteena ay qabin, laakiin kiskisaa looga dhaqayaa ilmaha, ma fahanteen? Weli hadda way yartahay Adna, markay xoogaa yar weynaato ada ilaa 9, 10 ay ka gaarayso, kiskisaa looga tirtiraayo. Waxaa ma fiicno hooyoy, dhalasho wacan saas lee lagu dhahaya aan iska dhahaa, laakiin mar walba dhalasho haddii loo dhiga bis waaye, ma fahanteen? Way ku baxi hadhow, laakiin haddii weli way yartahay dee aragsa u qosleyso, maasha Allah. Ilaahu caruurta noo daa, ilaahu caruurta noo daa. Intay haysanana Allaha siiyo, inta u joogtana caruur Ilaaha u barakeeyo. Wallaahi indhaa lagu doogsadaa markay farxayaan, laabtaa ka farxay, saa u daalan tahay aan ku dhahay. Haddii caruurtaadoo farxayaan ama ay maasha Allah ku baashaalayaan aa aragtid, wallaahi maasha Allah waa farxay adigana, ma fahanteen? Waa uwax adduun. Marka Ilaahay aakhiri adduunkubina anfaca Allaha ka dhigo. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo gabadheyda, maasha Allah way faraxsan tahay, ayada dhanaa la faraxsannahay. Sihaama kaamirmaan noo ah, arag way oyse, waxay tiri ani maba daminine, haya hadda damiyaan dhahay. Mid yar yaraa ushaday, kanaa ushaday. Waxay dhahday anoo damininayo damee, maxay tahay dhahday. Marka haddaan kugu soo celinayaan dhahay, mid yar yaraa ushaday. Marka ma fahanteen? Sugaan dhahay, haddaa lagu shadaa insha Allah, tartiibtaadaan dhahay. Hooyo, happy birthday to you ay leedahay, happy birthday Adna, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maxamedna waa kana asagana marka u horeysa way dhalashay waxaan uu arko. Inta kale sanadkii hore wiilkay asaaba sanad jiray, ma fahanteen? Haddana 1 sano iyo 8 bilood uu jira. Wuu la yaabanyahay shumac shumacdan iyo waxaan hadiyaasheeda la siinaa, maasha Allah. Kaala iska aragaan ku dhahay, way iska faraxsan tahay, maasha Allah. Maxamed waxaan dhahay hadiyada sii abaayo, wuxuu dhahay maya, tan aan le heesana, wuu u diiday. Kadibna Amiiraa siineyso, Adnaa siineyso, ee Selmaa siineyso, maasha Allah. Waxaan dhahay adigana hoo, aabbaha iyo anaga waayaan dhahay, lacagtan waa lagugu shubaayaan dhahay, waa lagugu shubaa 50 50 eero, wayba soo aruursanaysaa gabadheeda, maasha Allah. Ilmaha Ilaah noo barkeeyo, asxaabteeda qaaliga. Maanta marka dhalashadaas yartaan qabnay oo anaga lee ah oo gabadheeda lagu farxad gelinayo, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Hambalyo habar yar Aadna haloo soo qoro. Gabdheyga Adni Amiiraa lakala dhahaa, waa ogtiin soomaa, iyo Maxamed, maasha Allah. Ilaah noo barakeeyo. Iyo gabdhaha rooroon aa ujeediin yaa Selma iyo Sihaam ayagana, maasha Allah. Caruurta dhan Ilaah noo deysto, intay qabtana Ilaaha u ziyaadiyo, intay qabana Ilaaha ha siiyo. Marka dhalashadaasaan jeclaaday inaan ila wadaago maanta. Rootiin ima soo duubin, waxaan ku dhahay iskoob la ordow ma jiro. Maanta dhalashadaasay ka shidan tahay, ilmahan la farxeynaa, Adnaa farxadda la qaadaneynaa, waa maalinteeda. Gabadheyda afkaan kuu gelina ay leedahay, hooyo afka kala qaad. Ilaah cimriga u barakay, aad baa u jeclahay ilmaheyga, Ilaaha ii deysto, Ilaah cimrigana hanoo barakeeyo, oofkeenana balaash Ilaah kama dhigo. Arla gaalaan joognaa, ilmaha Ilaahay nala xafido, Ilaah nala ilaaliyo, ma fahanteen? Mar walba caruurteena la saaxiiba, mar walba caruurteena ka warhaaya. Hadday xitaa kindergartenka aadeen, cilaankeena liitusooya mujeedina ka sheekeeya cilaankeena alaleeyahay, habaryaal tusi alaleeyahay, loof loofa loo saasaaray ee walaalahooda u saasaareen. Kadib waa soo baxnay, waa kanaa magaalkaas soo aadsanay yaa. Markii dhalashadii wixii noo soo dhammaadeen, waxaan u wadaa marka meel oo ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Maalintaas Sabti ahayd.
Maasha Allah, waa soo baxnay. Marka waxaan soo raacnay bas, basaana geenayo meeshaan deganaa kama dheero. Basaa loo qaadanaa adiga 8 stop oo kale ayay nee jirtaa. Kadib waa tageenaa, ma fahanteen? Se iskaga soo boodboodaan. Weli baskian saaranahay, waa kaasa, waa ii jeedeen okiyaalkeyga iiweyn, ma fahanteen? Yaa okiyaalkeyga ah iiweyn, waa kaasa. Anaga dhan waa soo baxnay, wadadii kusii jirnaa. Marka waxaan is dhahay asxaabta, wadada xoogaa duub wax yar roob roobaa jiro, ma fahanteen? Kadib waa kana, waa ku dhownahay, wax yaraa noo harsan, waa kasoo deganay, waa sii lugeyneynaa. Saa ujeediinba, waa kaasaa, waa imaanay Isbilbalaasaha, saasuu u egyahay. Kadib xoogaa iska soo baabaashaalayaan, maku soo daaheeno, labadoo sac nagu filan. Hadda 10 sac waaye, 10 sac galabnimo. Kadibna yaa waa kanaa, dhalashooyinaa lagu dhigaa meelahan aa ujeediin. Ilaa amarkiis meeshaanaan rabnay maanta inaan ku dhigano. Waa soo wacnay, waxay nagu dhaheen 2 beri ka horaaba la xajistaaba. Yaa aan dhahay 2 beri ka hor ahaa, okay, gabadheeda gurigeega ugu camirnaan dhahay. Kadibna anaga la iska tageen. Ma ahna anaga qorsheen wuxuu ahaa inaan meeshaan aan ku dhiganaba, go-aankeyga saasuu ahaa oo ilmahana hore ka ciyaaraan. Marka way iga diideen, waxay dhaheen 2 beri ka hor waa inaa soo sheegtaa. Saas mi ahaa? Khalaas, sambuusigooda iyo biisadooda iyo cabitaanadooda gurigaa lagu soo cunay. Wax yaroo furuuda iyo cabitaana usoo qaaday jak. Hadda wayba ciyaarooyeenba wixii lasoo cuno. Waxaan dhahay inta iskaga bixiya, exercise aynay tahay. Anna meeshaana iska fadhiyaa, baby Maahira waxaan ku dhahay aan meeshaan ku ilaalinooyaa, meesha saa iska fadhiyaa, waa ii jeediin, maasha Allah. Haddee waa kaase yaa. Marka caruurta lala saaxiibo, caruurta waxaan ku dhahay iskuulka markay ka imaadaan wareesta, la sheekeysta. Maanta macalimiinta maxay nii soo dhaheen, maxay nii soo qoreen, haye homework maa laguu soo diray, keen buugga itusay aan arka, waraaq maa lasoo dhexgeliyey. Waa inaa caruurta ka warhaysin. Kadib waa soo laabanay, meeshaana shaweermo shaweermay wax oogu soo gagaday. Waa kana, waa ujeediin baan hoofkaa taaganahay. Hay aadna Selma, Selma way daalan tahay. Kadibna ii sheeg adiga, waxaan ku dhahaya Maxamed waa qofkan oo meeshaan ku ordooyo. Weli wiilkeyga meesha boodboodka uu ka cabsanaa, ma fahanteen? Meeshaanu iska jecelyahay ilaa amarkiisa. Yaa waa kuwaana caruurta meeshaanay ku ordooyiin. Kaala iska argaan ku dhahay, caruurta in laga farxiyo way fiicantahay. Bishii hal mar xataa haddaa ka dheertahay magaalada, bishii hal mar usoo wad caruurtaada, ka farxi. Waayo hadaa beesadii waa u kuusaa meelaa u dhiga aa dhahdid, waxaa kaaga fiican inaa ayaga ku qarash garaysid, maskax ahaan aa u dhistid, ma fahanteen? Oo waxaan ku dhahayay ilmo tayo leh kasoo baxaan, waxbarashadooda, diintooda, akhlaaqdooda. Kadib meeshaana ii sheeg adiga, waxaan ka rabay hal xabo oo kafee, waa kasoo waayay. Ilmaha intay taagan yihiin meeshaana waxaan rabaa inaan ugu gado shibsi shibsigo, shaweermo shaweermado, horaa u qabsano, gurigeena horaa u aadna, ma fahanteen? Meeshaanaa kasoo degoya anigii. Kadib waa kana tareelaa soo raacnay. Markaan usoo gaday shaweermadooda, gurigaaba u soconaa. Fiideena halahan uu ku ogay. Haddaa kusoo gaartay ama halahan haddaa soo gaartay, waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheer. Like, share, comment. Bye bye.